Bastara taa sidaad
War adi feeri.
Wuu qaraaray.
Waa qaraarsantaas ay dhihi kartaa su'aalaa ku weydiiyey, iga jawaabno.
Ma waa xanaaqsantee?
War.
Haa.
Soco.
Haa.
Soco. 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 Hadaaliyaa ku dhahay jooji caayda, soco.
Maya.
War soco.
Aa, maya, iska dhaaf, iska dhaaf waa.
Dhaf dhaf garad baxdee. Hadaaliyaan dhahay ereyga bastar iyo caawa ma dhihi kartid aan dhahay.
Magafa waa ku salaamay.
Maxaa dumarka ma masiirsantihiin?
Maxaa maseera maseera meesha maxaa keenay? Magacaaga kugu aqaan keliya kugu wacay.
Maya. Magafa iyo heblo ka waran baa isku xigsiinaysaana macnaha.
Dee Waxaa kugu maqlay kugu wacasa maahan.
Adi keligaana maaha. Ragga maxay u maqli waayeen?
Aduu taas ka gudub, su'aalaa ku weydiinayay.
Horta ka qanci.
Maxaa ka qanciya?
Magafanimada.
Ee magafanimo inuu yahay waa la ogyahay.
Asmaa ku maqashay?
Haa, sasaa ku maqlay.
Magafe iyo magaca bisla yaa horeeyey?
Magafe.
Oo tahay, soco.
Okay, su'aalaa ku weydiinaya. Farta Xaajo oo timo ka gaaban oo Marcos ka timo dheeriya maxaa ku jeclaatay?
Kaa qaaday.
Magaagay Burus Boyalare. Su'aalo aan ku weydiiya waliba waa
Ya.
Horta su'aalo aan ku weydiiya waliba waa farhi Oromo lana araawa laa'ib kala jarta.
Su'aalahan ku weydiinaya waan kaaga waad iga jawaabay muudhe.
Waagii uu joogay Cabdi Iley iyo hadda Mustafa uu joogo labay kala yihiin, iskumana dhowa. Hadday horumar wanaagsan tahay, laakiin anu waxaan ku leeyahay ninkaaga laba hablood kala maarayn kari waaye inaad dhaliisho Mustafa waa laga wanaagsan yahay.
Kashka Luusino difaacday sida la ogyahay saaxiibtiis waaye. Adi marka Farta Xaaji maxaa u difaaci weyse? Difaaca lagu dhahay, markii lagu dhahay maxaa u difaaci weysena, waxaa dhahday qof aan yacni ka bixinin, maxaa la sooriye aana ka bixinin ma difaacayaa dhahday, waana la seexatay.
Su'aasha ku weydiinaya waxaa waaye, ma hadda ka hor waxaa jirtay adoo life ku jirtid oo dhahday ma idinku jiraa qof kaadidiis cabay, ani kaadidii cabay, sababta oo kaadida u cabtay ma noo sheegi kartaa?
Horta adiga meel kasta oo aad tagtid naag maa kaaga horeyso, taas ha ii dambeyso, adii qaaliita maxaan iiga dhexeeya?
Waxaa jirta gabar oo Qalbi la dhahaayo oo hadda Yurub jirto. Markay sii tahriibaysay aa dhexda ku qabatay adoo magafe ah. Marka gabartaas ilaa hadda markay leef soo galayso bisla haddii loo soo qoro way jaraysaa, argagaxay kaa qaaday. Gabartaas Ilaaha kugu dhaariye, maxaa ku samaysay?
Magacay Marshaal waa. Su'aashaa ku weydiinaya waxaa waaye, mar waxaa jirta leefaas kula jirteen adiga Farta Faarax ee ku dhahday bisla runta sheeg, anigaada xal misla seexanay, ayadoo gabar ma xishoonin, adoo nin rag maxaa u xishoonay, ragnimadaada maa ka shakis.
Magacii waa Aaguto. Mar waxaa xasuustaa oo wadamaadka aan aado Yurub ay magasuhu qabato.
Si fiican uma maqlaan.
Mii maqan.
Ah, su'aashaada ku celi.
Waxaa dhacdaa mar adaa magaso aad Yurub aadid oo magasuhu qabato, maxaa ka leedahay?
Maraad Kismaayo joogtay, Kismaayo lagu soo dhaweeyey, meel oo beere beere iyo geeda geeda hoostooda aad bariiska ku cunayseen. Muuqaalkii waxaa soo saartay hees ah oo la dhahayo dhehayso dalkeena barwaaqa fadhida, dalkeena waxba buuxo camal. Bariis goorma barwaaqo noqdo macnaha?
Anaa ku qaabilayaa ku qubeysahaaye qoole iqaalinta geel aan ku khalaaye qoole iqaalinta geel aan ku khalaa waxa qool ku qaada ina kuu khaatimaystaaye kheyrtaay khashuuc iga dhaaf ku khayaanimaaye waxa qool ku qaada ina kuu khaatimaystaaye kheyrtaay khashuuc iga dhaaf ku khayaanimaaye. Hortaada dheer quruxdaada aa i qaade hortaada dheer quruxdaada aa i qaade.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel walba aad joogtiin. Wasiir Shabalaas nin weyn oo wax barta oo mas'uul ah oo afar iyo ka badan lagu aamini karo. 7 bil miyaa mise 8 bil aan soo dhihi jiray. Caawa baxar ma galaay. Sharaf iyo karaamo garaadkaa ila fadhiyo, bislaa ila fadhiyo, nin weyn oo mas'uul ah oo afar iyo ka badan lagu aamini karo. Horaa waxaa loo yidhi malaaya badda ku jira midka ugu weyn midka sii weyn. Caawa ani gadaalaa maraa bisla haddaan arko gadaalaan jiraa, aniga waa layga horeeyey baashaanaan taaganahay. Sharaf iyo karaamo. Haddaad muuqaalkan bilaawga ilaa dhammaadka aad joogto, subscribe hanaga iloobin, like-ta hanaga iloobin, share-tan hanaga iloobin.
Caawa ree Jidwaaqo dhan halkaan ka salaama.
Mid baan
Garaadka anoo fadhiyo horta garaadka caawa dadka inta hore umaa jir dhan hal mar waxaa laa jirin in la sabciyo garaadka horta hal mar sabcisaa loogu celiyo. Sharaf iyo karaamo, aadaa umahadsan tihiin, 100% aadaa umahadsan tihiin. Garaadka waqtigiisa qaaliga ah oo caawa oo noo soo lumiyey, weliba asoo 100% aan ka codsanay inuu noo imaado. Dad badana waxaa dhahnay garaad noo imaada, xoogaa yar way naga cagajiideene. Garaad wixii kugu dhaco madaxeena kugu dhaco, noo imaado. Waxayna noo tahay tilaab inaan hore u qaadnay. Garaadka gadaashiisa waxaan sugaynaa hadduu Ilaah yidhaah qof walba aan dhahno ha noo imaado inuu noo imaado markii shuuta laga reebo. Ah, ma balminaynaa? Ay bas waa dhammaatay. Sharaf iyo karaamo. Muuqaalkan quruxda badan oo goobta ku duubeena waa Arabic Paris, goob aad u qurux badan oo inaba aan caadi ahayn oo ku taala Banaadir. Keliya kasoo leex Shaafi waa arkaysaaba gacantaada midig, laamiyaha ka tegin. Haddana au celiya mikrofoonka Naciimo iyo Bisle.
Waa mahadsantahay wasiirka. Hadda salaamanaa asxaabta qiimaha leh meel walba adduunyada aad ka joogtaan. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin sid noogu xidhantihiin. Caawa ayaa nala jooga marti aad iyo aad u qiimo badan ba caawa noo timi, saad wada taqaanaanba. Bisle, kusoo dhawow barnaamijka.
Sharaf iyo karaamo, aad baan u mahadsantihiin wasiir Shabalaasa, Naciimo, dhammaan asxaabta kale ee halkan joogta. Halkan xitaa qaar madaxu u dadan yahay baa fadhiya. Aad baad u salaaman tihiin, waana dhowahay.
Soo dhaweynta markaan kasoo gudubno, social media sidaan wada ognahayba waxaad ku joogtaa magaca Bisle. Magaca Bisle ma magacaaga runtaaba mise waa naanays?
Banaanays.
Magacaaga runtaaba mid noo sheeg marka saan u ogaano magacaaga.
Mawliid.
Waad maqlaysaan asxaabta qaaligaa, Bisle Magaciisa runtaa waa Mawliid.
Magacayga Mawliid.
Intaas markaan kaga soo gudubno, Bisle, ee su-aasheeda labaad, ma waxaa tahay qof social mediaha noloshiisa ku eg tahay mise waxaa tahay qof waxyaabo kale ganacsi iyo waxyaabo kale qabta, mise xagga siyaasadda hadda u baydhaan u malaynaya?
Maya, horta xagga siyaasadda hadda u beeray.
Fiican.
Social mediana muddo sanad iyo dhowr biloodaa ku jira, si kadisa oo loo filaanana oona aan ugu talagelin waan usoo galay.
Waad ku soo Si fiican.
Ilaa xilligaan soo galay ilaa haddana inaan ka baxo unbaa ku tala jira, laakiin weli ima suurtogin. Maalin walba anoo kusii jira is arka ilaa haddana.
Horta social media haddii lasoo galo, majority ahaan way adagtahay si looga baxaa, laakiin mar haddii hadda xagga siyaasadda aad u baydhay, waxaan rajeynayaa inaa kule qof social media ka baxay matiida hadda inaad sidii runtaada usoo gashaan rajeynaya. Oo qofku mar hadduu siyaasad galo, waxaa 100% dhacaysa inuu social media ku dhex jiro. Marka waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhawow magaalada Muqdishona kusoo dhawow.
Sharaf iyo
Adiga reer Communtyland baan caawa idiin kala baxaynaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Naciimo, sharaf iyo karaamo, daadintaada quruxda badan leh. Bislena aadaan ugu mahad celinaynaa, nin balan leh. Markuu imaaday aan waxaan dhahay inkiis hadday dhacdo inaad jaanis ah hesho, waayo safariista iska badnaay oo qaraabsalaanka iska badnaa, hal mar bal Bisloo isha igu soo xad. Waxaa waaye qofka waana ogtihiin, balan la'aan diin la'aan waa layidhi. Balanteena caawa waa noo rumeeyey, aadoon ugu mahadsan yahay saaxiibkayga qaaliga, marna walaalkayga Bisle. Anigana sharafay ii tahay dadka soo dhaweeyey ee si gobonnimada u soo dhaweeyey inaan qayb ka ahaa. Oo waxaa waaye darajadaas qof kasta ma heli karo, dhif iyo qaliil leh waaye. Okay, saa idin sheegay, jawi degan, nidaam, su'aal kasta waan idinka jawaabaa. Bisle waxaa waaye social mediaha hortiinu isticmaalaya keliya, laakiin slowly, su'aal iyo jawaab. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka.
Waa ku salaam garaad.
Waa kaa qaad, soo dhow.
Magacayga Laaji waaye, waa dhowahay. Su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, ma hadda ka hor waxaa jirtay adoo live ku jirtid oo dhahday ma idinku jiraa qof kaadidiis cabay? Ani kaadidii cabay. Sababta oo kaadida u cabtay ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Xaalad walba xaalad bay keentaa. Waxaa ku jirnay meel biyo la'aan ah, baad la'aan ah.
Codkaa kor.
Dadka Waxaa ku jirnay meel biyo la'aan ah oo baad la'aan ah.
Wax yar kor u qaad.
Waqti waxay ahayd aad u adag oon markaa ku jirnay. Kaadidana lama helaynin xitaa, waxay ahayd ayuutaan ku geli jirnay. Waxaa suuragal ah anagoo Haa, 400 oo qof aan ahayn iyo ka badan markaas aanu meesha ku jirnay.
Kaadida ayaad ku gelaysa miya?
Waxay dhacaysay xilliyo aanu markaa waxay lahayd sida dowladda hadda inoo dhisan oo kale, waxaan lahayn guddoomiyayaal, madaxweyneaan lahayn, waxaan lahayn shaqaale hoosaad kale. Intaas waxay shaqaale ka ahaayeen oo madaxweyne ka ahaayeen oo ay ka shaqaynayeen sidii loogu badbaadi lahaa, sidii dhimasho looga badbaadi lahaa Ilaahay baa wax badbaadiye ee haddana kaadida loo farsamaysan lahaa intaasoo xeer hoosaad ama intaasoo shaqaalo ama intaasoo nidaam waxa loo marayey ama looga shaqaynayey ilaa culimaa udiinka u fadhiyeen inaanu kaadida farsamaysano oonaan iskhaayimin oo qof walba waxa weeya lagu badbaadiye, Ilahay wax badbaadiye. Waayo waxay noo ahayd biyaha keliya, baadka keliya, alla ka sako nolosha keliya ee mashaas nagu haysa bay noo ahayd. Saa ay tahay haddana dad badan baa dhimanayay oo ka gaari weynay ama seen oo markaa saacaddooda dhammaatay, haddana ka tan badnayd wakhtiga iyo xaaladda iyo cadceedda iyo dhibaatooyinka aanu maraynay. Marka inta dhimatay iyo intii nooleyd meeshaas waxaa badnayd intii dhimatay. Inta noola alla ka sako intii kusoo badbaaday noloshaas ee soo martay ayay ahayd oo waxa weeyaan aanu saa ku qaybsanaynay. In yarba kaadiyaa kaa imanaysa, intaasaad caagad ku daraysaan, caagad weyn baa lagu shubayaa. Marka dadka dhan sida loo kala tabar daran yahay baa loo qaybinayaa furfur yar.
Kaadida.
Haddaa adiga laakiin tiraahda kaadida keligay waan cabayaa, waan qarsanayaa, waxaa tahay nin tuug oo dowladdii dhacay.
Marka kaadida wax maa lagu daraayay yani ma la sideeda oo
Wax lagu daraaya ma jiro ayadoo sideeda wax lagu daraba lama haystaba.
Xaaladda lagu jiro waqtigaas.
Xaaladda lagu jiro wax lagu dara lama haysanba, maxaa lagu daraa? Ayadaaba la anhay.
Sax.
Marka haddaa xitaa tiraa kaadidan wada cabaya, dadka qaar baa intay bannaanka u baxaan oo geeda iyo buuriya daba galaan bay inta yara ka timaada ay gaar u cabi jireen. Dadkaas waa laga takoori jiray, culimaa udiinka iyo xeer hoosaadka iyo madaxweynaha kooxda ayaa qabanayay. Marka dad waxaa jira aanu si gaara aanu markaa sharciga u marin jirna, u waafajin jirna oo kaadidooda qarsan jira oo loo yaqaan. Hadda dowladdan dhisan aad arkaysid qaar tuuginaa jira, qaar dhibaatooyin kala maleegayaa jira oo maalin walba lasoo qabto, maxkamad baa jirta. Saasoo kale noo ahayd, dowlad dhisan baanu ahayn kana shaqaynaysa sidaan u farsamaysan lahayn kaadida.
Dhisan inay kaadida cabaan.
Exactly.
Aada u maastaa Bisle, xaalad adagoo soo mara Bisle. Maanta qof kasta waxaa waaye xaalada jirto, sharaf iyo karaamo. Okay, aada u maastiin. Xaaladaas oo kalena waxaa keeni karo qofka markoo dhaqaaqo guriga hooyada markaa jirto, waxaa waaye waa iska raaxaysanaysaa. Hal mar dhaqaaq adaa arkaysa inaa kaadada cabtide. Yaa su'aal qabo? Sid Cali.
Walaalo ku salaam.
Waa kaa qaada walaalka, soo dhow.
Magaciisa Sid Cali Gaab waaye.
Cagaaba.
Sid Cali Gaab. Sid Cali Gaab ku dhah.
Sayid Cali Gaab.
Haa, maqlays horta.
Laakiin dadka inaa ka dheertaa lagmado wax maa saaran tahay?
Waa dheerhay.
Kursiga saaran yahay.
Ah, okay.
Shiga amsaadi mintal. Somaliland gobol meesha wadan waaye.
Somaliland.
Gobol meesha wadan waaye. Somaliland gobol meesha wadan ku dhah.
Somaliland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya.
Ah, aad iyo aad. Sug marka. Suga marka. SSC Khaatumo inay Somaliland ka go'day soo aragtaa?
SSC Khaatumo waa waqooyi bari baa la yidhaahdaa. Kumana jirin awal hore, haddana kuma jirto. Laakiin waqti waxaa jirtay ay Somaliland ay damacday ama seeno xulufo siyaasadeed ay lahaayeen wada shaqayn jireen.
Aad iyo aad.
Oy markaa siyaasad ahaan, deegaan ahaan, hadday noqoto baarlamaan, hadday noqoto maanta xilal kale wasiirra ay wadaagi jireen. Laakiin hadda way kala go'een oo mid wax isku jiraan maaha.
Hadda maxay yahay?
Anyway, labada maamul goboleed waa laba maamul goboleed oo Soomaaliya ka tirsan.
Ay taliya.
Aad Sharaf iyo karaamo Sid Cali.
Sayru.
Okay, yaa kale su'aal qabo? Okay, Pakistan.
Waa ku salaama Bisle.
Soo dhowow madaxweyne.
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Sharaf inoo tarto qaybgalka nagala soo qayb gashay caawa, waqtigaagana na siisay. Bislow, hadda ka hor waxaa jirtay adigoo live ku jiro wiil aad qaraaba tihiin inaad fuusta aad u riixday ood ciddii aad ka saartoo tiri, war adiga ciddana maahda jareeraa tahe, ka bax meesha. Lifena aad la saarneedeen. Meeqa oo jileeca, meeqa jileeca aa jirto tintoodu ay adag tahay, ama sanay la yidhaahdo ama hebelkaa jareera la yidhaahdo, ninkaasaa qaraabadeeda maxaa fursad ugu riixday?
Horta ninku cidduu yahay sheeg kolka hore, aan aqoonsada hadda cidduu yahay sheeg.
Ninku waa Jidwaaq.
Nin Jidwaaqa miyaan ku riixan ku yidhi jareer baa dee ka bax meesha. Anyway,
Hadda nimaad qaraaba tihiin meesha fadhiya asaan ugu tin adag ma ku tusaa?
Ya.
Nimaad isku qaraaba tihiin aa meeshan fadhiyo ugu tin adag ma ku tusaa?
Maxaad ka wadaa?
Qof kasta inay tintiisa jilcanaato ma rabta adigoo kugu hayba waa maya.
Maya, way jiraan dad Soomaali oo dhan baa laga helaya dad tima adag.
Waa sax.
Wax taasi ceeba tima adeegtu male, jareerna wax ceeba male. Haddaan idhaha ku laabo reerkaaga iyo haddaan idhaha tag, wax taasina ceeba maaha. Kuwa Jidwaaqo waxaa la helayaa beesha jareer weyne ku dhex jiro la odhan karayo ordoo Jidwaaqa ay ku noqo. Kuwa Jidwaaqo waxaa la helayaa la odhan karo ordoo ku noqo beeshaadii jareer weyne. Marka wax dhib a male, aniga cunsuriyad iyo xumaan igama aho, laakiin waxaa jira wax dee la isku dacaadeeyo. Adduunkan dacaayad la'aan iyo kaftan la'aan ma macaanaanayo iyo xamaasad iyo buuq ma abuurmayo ilaa oo wax la iska sheega mooyaane. Marka haddii la is ammaano keliya ma noqonayso, waa ada waxay ka dhigan tahay noloshaada saa u dhalatay ilaa dhammaadkeeda macaan cunaya.
Aad iyo aad.
Macquul maa marka ina marar qaraadh cunto waaye. Saa darteed in marmar la isla kaftamo Oo la isku caayo waxyaalo la iskula kaftan way fiican tahay, inkastoyna taasi ay dee cayb ayna ahayn. Hadda ninkaas wax dhibaataa madan sheegin inaa idhi oror reerkaa aad mooyaane, wax dhibaataa ma sheegin, ma fahanti?
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Okay, sharaf iyo kalaam, Xaaji Calool.
Waa ku salaam, Bisle.
Waa kaa qaad, soo dhawaad.
Magacii waa Xaaji Calool.
Dadka dhan wada xaaji waa.
Maya, magacii waa Xaaji Calool, Xaaji.
Xaaji Calool, haye.
Isaga lee xaaji noo dadka kale caadi.
Hadda ka hor waxaa adoo dhahaya arkaya ogaadeen qabiil ka qurxan ma jiro. Ani ma ii jeed miyaa quruxdaa leeyahay?
Anigu quruxda ragga ma qiimeeyo, quruxda gabdhahan qiimeeya.
Maya, oga adiga waxaa dad dhanaa kuu soo qaata, gabar iyo gabar darama kuu soo qaadan. Yacni ogaadeen qabiil ka qurxan ma jiraa dhahda, ma fahanti?
Ani hadda Waa sax, ani haddaa quruxba ka hadlaayo waxaan ka hadlaa un dumarka.
Ani ma ii jeed miyaa quruxdii? Ada dumar jeclada, bismillaahi.
Ilaahay adduunka caabudu ii keen inta ka sokaysanaan iyaga ammaano ilaaliyaba. Wax kale Ilaahay baa qur-aankiisa ku ammaanay.
Maxaa ii afaara soo.
Aada umaastahay garaadkan, ogaada waa kaftama waana baashaalaa. Aada umaastahay. Ninka ugu horeeya iska dhiibi waa baasha. Okay, boqoradda.
Waa ku salaam, Magafe. Magacayga waa Boqorada Kumatilaan. Su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo. Adiga iyo maxaa la qalin Soomaali xiriirkiina inta ku dambeeyay?
Haddaan su-aasha ka jawaabo waxay ka dhigan tahay inaan magafaha horta aqbalo. Horta magaca hore ka noqo, magacayga igu yeer.
Sisaa kuu aqaan.
Magacayga igu yeer.
Ma kugu yeerayo.
Su-aasha inaan ka jawaabo kuma qasbin.
Taas adiga qusaysa, waxaa ii galaani intaa ku aqaana kugu wacay.
Bas waad iska fadhiisan kartaa. Aniga haddii aad su-aasha magaca bedeshid, su-aasha waan dhex gelaya.
Waa dhex gelay.
Ha, waan ka jawaabaya, laakiin inta aad
Nin runtiisa ka cararaya taadi.
Ya.
Nin runtiisa ka cararaya tahay.
Aday ku anfacaysaa taasi wixii aad u aaminsantahay.
Si ani anfacay waxaa tahay ka cararaysaabay.
Anyway, cidna kaaga jawaabi maysa taas. Waa daalik, waa hadli kartaa le.
Okay, dhib mala, laba su'aal laa bes. Magaciisa hore ma ugu wacsin aga jawaabo. Okay, yaa su'aal qaba?
Waa ku salaam, Magafe. Maxaa salaanta maliga qaaday?
Ee magafada xitaa inuu dhex jirto.
Ee baa u aqaanaa de, markaa bartaba magafe ahaan qalbi baa ku bartay, magafe dheheyse labadii garaacso eedarisaa bartaa.
Hadda bas la dhabo.
Hay Bisla, waa ku salaamay. Ma ujeeda.
Waa kaa qaada.
Waa ku
Laakiin qalbiga ka hadal.
Qalbiga ka hadlay maxay tahay macnaha? Su-aal baa ku weydiinaya. Magacaygu waa Ayaan, su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa ku soco.
Horta adiga meel kasta oo aad tagtid naag maa kaaga horeyso, taas ha ii dambeyso. Adiga qaaliita maxaan iiga dhexeeya?
Hadda adaa ila joogo.
Aniga waxba igama kaa gelinba, maba isnaqaan ani aad aqoon.
Taan waxaa kaama gelin, taa ka hadli.
Wax walba ay galay inaan su-aal ku weydiiyo. Meesha maxaa kuusoo fariisiyay adiga? Su-aal in lagu weydiiyo kusoo fariistay, sax? Su-aasha iga jawaab, waxba ha is adkeenin. Qaaliiti adi maxaan iiga dhexeeya?
Maya, fiiri.
Teeda kale Ay, su-aal fiican ii Waa kaa wareysanaa.
Gabar gabar inay iga wareysato maaha. Boos kale uu bannaan yahay.
Inaa kursiga soo ag dhigtaa si fiican kaaga wareysanaa.
Laba boos hadda bannaan, laba hayaa.
Wax ani ina adiga ku guursado diyaar ma bawhibo nooca Anaa guursaday.
Adina guursid asaa ku guursaya.
Taa guursanaya taan la sheekaysanaya maxaa kaa gala haddaad diyaar yahay?
Waa ku weydiinaya maxaa meesha usoo fadhiisatay macnaa haddaad wax
Dhib mala, su-aal iyo jawaab le waay.
Awal ma gafo ah.
Xanaaqin kaalista inta ka
Su-aal ka jawaabi maayo ninkan.
Oo ka jawaaba tartiib u weedi, xanaaqin.
Adii qaalita waxaan iga dhacay.
Miyaraad ku macaan tahay.
Miyarar inaa kuu noqdo xitaa ani ku hami mayso kun sano hadda kadib wax kala sheego.
Laakiin dabeecaddaada markaasaa u fiiriyo waa kusoo baxaysaa.
Waa edab daran.
Aadaa umaystaa garad. Okay, su'aal qabo cayaarta.
Bisle, waa ku salaamay.
Soo dhowo.
Salaam bacdeen, magacayga waa Nuuraani Jilaan Maxamed Aayarta. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, adoo baasiboor Yurub aa haysatid oo maanta ninka baasiboor Yurub haysto lugaha loo shuminaayo, yaa gabdhaha live-ka markay ku jiraan soo jiidanayo oo wax walba loo suubinaayo, dharka haddaa laiskaaga qaawinayo, aan ognahay haddana baasiboorka rafaadka loo maro Yurub, in magafe loo maro, loo tahriibo, kaadidaada aa u cabtid, xaarkaaga aa weji ku salaaxatid, intaas baasiboor Yurubaa la raadiyaa, sax? Adigana maanta Soomaali Galbeed oo meel tuulo ah dartooda inaad baasiboorka Yurub aad u celisid maxay tahay? Ma iga jawaabi kartaa? Aniga maanta haddaan baasiboor Yurub haysan lahay, ya bidaarteeda iska dhaafee, wax oo dadka loo sheegi karin aa banaanka soo dhigi lahay.
Aa beero lahayd.
Aa beero lahay, ilaan qiimaha oo leeyahay. Jawaabtaas iiga jawaab, sababta kugu kalifta ii sheeg baasboor Yurub inaad iska dhiibtid. Ya adduunyaa la qaataa, ceeraa la qaataa, wax walbo ma yahe.
Karkaraa aheeno, ciilaa aheeyo, macnaa khayaali ay dhigtaa in baasboor Yurub uu dhiibo.
Okay. Ha, horta kuwii tinta lahaa bay kaga daadanaysaa Yurub. Bidaar hadday noqoto Soomaaliya iyo hadda Yurub, Yurubaa bidaar badan. Waxaa arkaysaa 15 jir bidaartu timii ka dhammaadaan baa arkaysaa Yurub, xaalado jira awgeed, stresska, qabowga, cimilada, isweydaar badan iyo rafaad uu sii maray. Waxa weeye dhaban la'aanta, sida hadda waxaan oo dhabanaa ku ag jooga dadaa raadinayo bidaar u gashay si uu raadinayo, lagama helo. Ani Yurub intaa joogay mararka qaar 3 sano isku xigta, afar, waxaa 2 sano ama 3 sano isku xigta inaa gabar Soomaaliyeed arka laga yaabaa. Marka dhibta aanu ka marayno horta inaad aragtaba dad Soomaali iyo waxa weeyaan aad jawi la qaadato ood wax isweydiisaan ood la faraxdo yaa waqti kuu qaadanaysaba. Dadka kaadida u cabayna inay halkaa tagaan ka mid baan ah.
Dadka kaadida caawirta waa ku jirta maade?
Dadkaasaa ka mid ahaa, waantaan hadda ka sheekeynay.
Marka dherigtay?
Marka Wax laga dhergi ma jirin, wax laga dhergi ma jirin because wax laga dhergi igama imanaynbo, wax laga dhergi igama imanaynbo.
Dadka ma ka dherjiis?
Wax yarow ayuutaan ku gelina iga yimid, iga imanayay. Taa markaa ka soo gudbo, baasaboorka Yurub waxaa u malaynaya hadda Soomaaliya marka saa loo fiiriyo qofkii labaad ee celiya ahay baasaboor ajnabi.
Markii laga reeb, markii waxaana ka horreeyay oo keliya madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Farmaajo.
Aad iyo aad.
Marka laga reebo qofkii labaad ahay. Marka muwaadinnimo un baan u celiyey baasaboorka Soomaaliya ajaanibka ah, inaan qaato kayga oo aan ku faana kayga oon dalkayga iyo dadkayga aan ku dhex faano, hadday rafaadsan yihiin aan ku dhex rafaado. Marka maanta inaan Switzerland oo ka imid oon dhowr iyo toban sano joogay oo waddanka koowaad adduunka aan dagaal gelin, waxa weeyaan bangiga adduunka ku yaallo, 7 milyan keliya ay ku nooshahay, isagoo intaa leeg ay tahay, waxa weeye noloshiisu aan saa arkay ay u buuxdo. Waxaan uga soo tegey waxaa ka xiga inaan Soomaaliya duruuf
Hadda micnaha warkaaga waxa miyaa maya?
Soomaaliya waxaan ka doortay
Axaadiis camal sheekadu ay dheereynayaan.
Sug oday.
Soomaaliya waxaa ka doortay inaan Soomaali maanta ku dhex dhinto oon ku dhex noolaado oon la farxo oon ku dhex daranyoodo oo wixii maanta ay qabaan aan la qabo ayaan ka doortay inaan Switzerland dhereg ugu dhinto.
Warta wadanka nin walba oo ka soo jeedo waa jecel yahay wadankiisa. Madaxda aa u jeedid wadanka xukumaan ilmahooda Yurub ay jiraan. Aniga ha iga dhaadhicinin wadankeygaan loof ku ahay iyo wadankeygaa jeclaa, taas makaa yeelahay. Baasboorka markaa adiga dhiibaysi maskaxdaada adiga tamaam ahina umaleynaa bisliyo.
Maskaxdaydu tamaam way ahayd.
Adoo Fiyo maa dhiibtay?
Ya, maskaxdaydu sug, maskaxdaydu tamaam way ahayd, laakiin dhinaca kale marka loo eego tamaam may ahayn, because nin dalkiisa ka maqan banaa, nin dalkiisa ka maqana maskaxdiisu ma fadhido.
Sharaf iyo karaama yaa Soomaalinimadaa ku weyn bisle, adna baasboorka kugu weyn.
Aan baasboorka odhanay, Soomaalinimada waa jeclahay.
No.
Soomaali waa kasoo jeedaa, wasiir.
Waxaan ogahay caawa inteena haddii lagu dhihi lahaa baasboor lagu siinaa dil waan dil leed.
Maya. Siciidow, adiga baasboor Yurub maanta hadduu wasiir Shabalaas hoo ku dhiilaa ma diidi leed?
See u diida? Qof xuquuq laa noqonaya.
Xaquuqdaada lagu
Hadda xuquuq malid miyaadi?
Malin xuquuq.
Allah Allah ku sharfiyo, fadhiiso. Xaquuq qalid. Okay, Naciimo.
Magafa waa ku salaamay.
Maxaa dumarka ma masiirsantihiin?
Maxaa maseera? Maseera meesha maxaa keenay? Magacaaga kugu aqaan keliya kugu wacay.
Maya. Magafa iyo heblo ka waran baa isku xigsiinaysaana macnaha.
Dee Waxaa kugu maqlay kugu wacaa soo maahan.
Adi keligaana maaha. Ragga maxay u maqli waayeen?
Aduu taas ka gudub, su'aalaa ku weydiinayay.
Horta ka qanci.
Maxaa ka qanciya?
Magafanimada.
Ee magafanimo inuu yahay waa la ogyahay.
Asmaa ku maqashay?
Haa, saasaa ku maqlay.
Magafe iyo magaca bisle yaa horeeyey?
Magafe.
Oo tahay, soco.
Okay, su'aalaa ku weydiinaya. Farta Xaajo oo timo ka gaaban oo Marcos katmadheeriya maxaa ku jeclaatay?
Way kaa qurux badan tahay.
Igama qurux badanee, quruxna meel uma taale ee su'aasha ka jawaab. Hadday igu qurux badan tahana dumar kale ay la tahay kulli.
Way kaa qurux badan tahay.
Xumaan uma arag, su'aasha ka jawaab.
Su'aashu maxay tahay?
Farta Xaajo oo timo ka gaabanaa ku dhawo Marcos katmadheeriya maxaa ku jeclaatay?
Adigu way kaa qurux badan tahay laakiin
Ani ha igu qurux badnaad, gabar walaashii waxa uu ma arkay, su'aasheeda ka jawaab.
Haddaadan wax uga arag maxaad wax uga sheegi?
Yaa?
Maxaad wax uga sheegtay tinteeda?
Tinteeda ayadaa iskeenta, ani maa keeni.
Ayada hadday iskeentay inaad wax ka sheegtid kumayna keenin.
Yaa?
Isumayna keenin inaad wax ka sheegtid.
Hee.
In ayada isku qurux badnaato ku faantay isku keentay.
Saasay isku keentay, weliba qaasaayna adig ku weydiiyo, ayadaa iskeentay. Su'aasha ka jawaab.
Aniga inaan abuuris wax ka sheegno ma rabno.
Hee.
Laakiin hadda inaan adiga wax kaa sheego way noqonaysaa marka adiga iyada wax ka sheegtid. Taasna aniga sharafteyda maa inaan gabar wax ka sheego Soomaaliyeed.
Gabar hee?
Gabar Soomaaliyeed inaan wax ka sheego Ma aha, inama qurux badno.
Okay, waa mahadsantahay.
Okay, aad iyo aad umaastaa. Okay, yaa kale su'aal qabo? Oto dheere.
Bislog sida.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Taliya, waxaa ku weydiinayaa su'aalo. Waxaa aragnay video oo aad bilyirin adoo garoonta lagu geey, lagu soo dhaweeyey, garaadka lagu leeyahay oo garoonka lagu keenay, lambar 7 lagu dhiibay, haddana aad weydiinaysid dadka macnaha lambar 7 meesha looga dheelo, geeska looga dheelo. Maxaa mar aad waxaa shaqadaada ahayn marka maxaa u geliysaa haddaa bilon aqoon?
Waa su'aal fiican banooni.
Tan waa ka jawaaba garaadka aamin.
Ah, su'aal aad u fiican weeyaan. Banooni anu waa aqaanaa.
Haddaa banooni taqaanaday, lambar 7 qofka sato markuu xirto garab uu ka dheelaa, garabka waa la yaqaanaa. Marka adigii dadkaa weydiinaysaa garabkan miyaa ka dheelaa aad leedahay?
Ninka kamarada duubanayay ayaan u camirayay oo ciwaanka yidhi kor igu soo qaad.
Nin camirsho kaamaan iga daadee.
Aad umaastaa abwaane.
Camirsho kaamaan adiga.
Runtii isagaa u camiraya.
Aad umaastaa gar. Waa dhacdaa mamar qaar kaminaas badan waxay u badan yihiin. Bislow iyo kala kiciya leedimi iska dhig. Bislow Yurub ka imaaday, nin xaalad adag soo maray, taariibay, ma garab meesha ku ciyaara ma kasawayna. Okay, yaa su'aal qabo? Min dhaaf.
Magafa bisla, waa ku salaamay.
Adaa tadaa la qaadan karaa. Okay.
Aye, ku soco. Marka hadda inaa iska aqbala noqonaysaa because dumarkii dhan baa ku hadlaya, ma fahantay? Qof taasaana u bilowday.
Hadda waa suu kaa Qabtay bal.
Gaabnida badan.
Haye, su-aala ku weydiinaa. Horta magacayga Milindhaaf waaye. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jirta gabar oo Qalbi la dhahaayo oo hadda Yurub jirto. Markay sii tahriibaysay aa dhexda ku qabatay adoo magafe ah. Marka gabartaas ilaa hadda markay leef soo galayso, bisla haddii loo soo qoro way jaraysaa, argagaxay kaa qaaday. Gabartaas ilaaha kugu dhaariye, maxaa ku samaysay?
Gabartaasi 2020 bay Yurub gashay. Anigana 20 labada kun 2022gii baan ka biili jiray reer Yurub. Marka views iyo waxyaalo kale waxaa laga yaaba dadka inay ka dhex aragtay ama attention waxyaalo kale ay kasoo dhex galeen. Qofkii waxaa yidhahda, anu horta gabadha ma arag, idinkaa sheegaya. Ani ma arag iyadoo aniga wax iga sheegaysa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu attentionku Soomaalidu ay inta iska aamusto la yidhaahdo way qiirootay ama dhinac kale loogu rogo. Marka gabadhaas xilliga ay iyadu dhalatay, anigu reer baan ka biilaya Yurub.
Xilliga iyada dhalatay?
Xilliga iyada dhalatay.
Reeraa ka biiraysa Yurub?
Yurub baan reer ka dhex biilaya. Marka dad oo Liibiya wax isu soo gaadhay maba aanan ahaynba.
Okay, waa laga yaabaa.
iyo Magafi iyo dad oo odhan karna safar xitaa isku waqti.
Maba isu soo gaarin. Markaa magafaha ka baxda kadib ee soo gashay Yurub maho?
Anyway, anigu waan kuu sheegay, aniga oo dhowr iyo toban sano, 15 sano anoo jooga Yurub ayaa timid.
Calasa waxaa ku wadaa xilligii aniga Yurub aan gelay magafi wax laa ma jirin.
Ma iyada
Maya, asoo Yurubtiisa jiro oo qandaraas oo magafaa qaadan kara, taas maa wax weyn, wax shaqo waa moogta.
Ya?
Hadda shaqo ma kulii maa leedahay waxaas dhan?
Waa maxay?
Magafanimada anaa soo wada baxaayo.
Maya, taas anu Ingiriis hadda kuma garanaye, luqadda Faransiiskaan aad u aqaanaa iyo Carabiga, laakiin Ingiriiska su-aal baa waxa odhan jirtay, erey baa wuxuu odhan jiray su-aal xumi jawaab male, idinkaa saxaya kolley inta Ingiriiska idinkaa ku odhanaya, laakiin inta Soomaaligaan ku leeyahay. Marka su-aashaasi su-aal aniga ii bannaan hadda maaha.
Okay, aada umahadsantaa.
Aad umaastaa garadkaa laga xanaajin caaw dhan waa wereersan sulta maxaa la Siciid.
Salaamullah gareed.
Soo dhow walaalka.
Waa dhawaa, magacaygu waa Siciid Wadani. Niyow Media, magacaygu waa Siciid Wadani.
Magaca? Siciid Wadani.
Niyow, media waxaa ka arkay adigoo Mustafa Cagjar mucaarad ku ah, sida adigaa sheegtay. Ma Mustafa Cagjar baa rajo ka leedahay macnaha xukuumaddiisa?
Inaa badasho camal ah.
Haa.
Ummadda Soomaaliyeed ba rajo kale eh.
Ninkaas maxaa u mucaaradaysa marka?
Ummadda Soomaaliyeed wax u qabto ayaa rajo ka leeyahay, marka waxqabadkiisaa xun, anigu booskiisa rajo kama lihi.
Macnaha deegaanka ka hadla, xukuumaddiisa maa rajo ka leedahay?
Maya, xukuumadda dadka uu xukumo ayaa rajo ka leeyahay oona rabin ina xumaan lagu xukumo.
Inaad si bedeshaa rabtaa?
Ma rabi inuu qof kale laakiin bedelaan rabaa oo wanaagsan.
Calaasha woo dhaliilay siyaasadiisa.
Anigu waan dhaliilay, siyaasaddiisaan dhaliilay, bulshada Soomaaliyeedna aan tusay waxqabad xumaantiisa. Madaxweynena dee wax u qabanaya waa bulshada Soomaaliyeed. Marka anigu qof kasta oo Soomaaliya meel kastuu joogaba raja igaga jirta inuu xumaan lagu maamulo ma rabi.
Waa mucaaradi kartaa, meesha waa kasoo jeedaa, ma laga yaabaa inaad bedesho ama?
Maya, aniga heer federaal maya, heer deegaan maya, maamul goboleed iyo dad hoos tagaya maya. Xasan oo kale inaan bedelo macquul.
Hadda adoo saas u yeesay, maxaa u mucaarada ninka shaqadaas hayo?
Shacabkiisa badbaadinaya.
Shacabka Soomaaliyeed baan badbaadinaya, anuu waan tusayaa. Anuu hadda madaxweynaha Soomaaliyeed Deni buu dhaliilaa, wuxuu dhaliilaa madaxweyne Axmed Madow buu dhaliilaa oo siyaasad ahaan isku hayaan, uu yidhaahdaa ka daa dadkaaga sidan.
Waana madaxweynihii Soomaaliyeed. Marka isagoo madaxweynaha Soomaaliyeed oo heer federaal jooga, ka uu xukumo ee jub hoos imanaya, isaga muxuu u dhaliilaya, wuxuu uga sheegaya? So inuu shacabka Soomaaliyeed u danqanaya maa madaxweynaha Soomaaliyeed? Marka aniguna shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool baan u danqanayay, oon lahaa qof kale oo wanaagsan ha loogu bedelo, laakiin anigu rajo kama rabo booskiisa because levelkaas ma joogo.
Ninkan ku wareero waaye Siciid Udani Allah sharaf iyo karaamo san wax ma leh.
Bas la og salaam.
Soo dhawaad, walaalka, ka qaaday.
Hadda ka hor waxaa jirtay ciyaar lagu sameeyey garoonka tagay soo dhaweyn. Ani waxaa isdhahay maanta baloona sharaftiisa soo daawane, Bisle ah soo socda, nin weyn oo mas-uul ah. Garoonka markaa imaadina garoonka lagu soo geliyne, mar aa goosh aa gashid adoo dhex dheeloosid iyo mar gees aa u baxid, waaba wareerta garoonka meeshaa ka dheelaysa iyo meel kalaa ku wareerta, waa iska fadhiisanaysiiye waraysiiye.
Maya, reer Xamar maadaama qosolkooga aad u jeclaa inaan ka qosliyaan rabay ciyaal Xamar.
Maya, qosol waa inaa gambiso aad darba ridaaba ku qosli karnaaba, adi lacagteena anaga khasaaris mootaraace.
Maya, rag badan oo laacibina way joogaan Soomaaliya haddii aad ku qoslaysaan oo wax u taraysaan oo goolal badan dhalin jiray. Saa darteed aan waxaan isiri wixii ay raggii hore samaynayeen wax ka bedelan waa inaad samaysaa.
Garoonka inaa ku dhex hurudid maaragti, marka inaa anaga aa ku qosolno.
Ya.
Garoonka inaa ku dhex hurudid maaragti, inaa anaga ku qosolno.
Garoonka kuma dhex hurdin, laakiin meelo qaldan baa istaagaya.
Inaa hurdays wax ma dhaanta, goosha iska dhex gash waa iska istaagsaneyd. Kulankan adaa lagu qaban weyaa, dadka oo meesha daawasha dhan aday ku imaadeen.
Ciyaarta ka mid taha habar fadhida lagdiin la fudud baa la yidhi. Qofku markuu ku daawanayo iyo marka aad meesha ku dhex jirtid, ma adiga dhex tag, adaa arki doona inaad goosha dhex tagtid inaad shabagiisa ag taagtid.
Ana haddaa dhihi lahaa qoorsaaraha Qoorsaaraha bash kugu sii lahaa adi.
Ya.
Maxaa celi?
Maxay igu siin lahayd?
Ma shaaftaa kugu qabo lahaa haddaa ani dhihi lahay.
Adi inaad garoonka ila soo gashaa ka horeyso.
Nowdaad gale.
Adi haddii lagu soo gaabiyo noodada galle miya? Okay, ya su'aal qabo. Boy.
Garaad, waa ku salaamay.
Salaan sharfeed.
Horta salaami garaad.
Kaa qaaday.
Magaagay Burus Boyalare. Su'aalo ana kuweydiiya waliba waa.
Ya.
Horta su'aalo aan kuweydiiya waliba waa. Farhi Oromo lana araawa laa'ib kala jarta.
Su'aalahan ku weydiinaya waan kaaga waad iga jawaabi muudhe.
Xagga tag. Garaadka luuqadda caaw isku day inaad fahansiiso ama af Soomaali adiga go'aan qaado.
Maya, ana meelin wali hangalay.
Ha.
Luuqadeena ki fahmo waay.
Ha.
Anina isma fahmo.
Okay, hadda ugu celi.
Ha.
Ay.
Garaadka salaame. Su'aalahan kuweydiiya waliba waa Farhi Oromo kasaase. Farhi Oromo iyo adi laa iskala jarteen.
Farxiyo Oromo maad kasi uu yidhi, waan taa waan fahmay.
Isfahantaa.
Haa, live iskala jarteen.
Lifeaan iskula jirnay.
Haa.
Farxiyo Oroma.
Haa.
Haye.
Marka waliilka arayhi aad oo qabiilkii hal qof lifti ku qaadi, qabiilkii dhan qayl yal qari meelada ku jeeda dhan.
Qabiilka dhan buu caaya.
Maya, lifti hal qofa lifti ku qaadi.
Haye.
Huse Oromistaas kari, Farhi Oromo saas karti.
Haye.
Marka isin qabiilka oo hal qof lifti ku qaadi mayn qayli mina.
Qof lifti qaatay maxaad qabiilka ugu caaya?
Maya, lifti qaaday kari hal qof isin kuma de ya lifti qaaday.
Wuxuu ku dhahan fahantay.
May.
Wuxuu ku yidhi qof idinka mid ah lifti qaatay, marka qabiilkiinoo dhan baa qayliyay, qofka liftiga qaatay noo sheeg.
Hariiri. Jooji qaladka, waa adiga wala sheegay, adiga weydiiyay hadda.
War waan turjumaynaa dee. Dee uu ku fahmi waayo ninku ma qasab baa?
Awate adiga.
Maya.
Haya, af Soomaali uu sheeg, u fasir.
Adigu kaale. Markaan life ku wada jirin af Soomaali igula hadlaysa, hadda maxaad afka u bedelatay?
Weydii bal.
Inkastuu maygu af Soomaali yahay oo may iyo maxaa tiri luqad sax ay tahay, haddana waxaa la yidhi balaayo, waxaa la yidhi meel wiil ayaa haddaad tagta isha kale la iska tuuraa. Dadka dhan hadda hal lahjad bay ku wada hadlayeen.
Ay.
Maxaa tiri bay ku wada hadlayeen.
Hay.
Adi maxaad hadda iskaga dhex saaraysaa?
Anoa aan hore in isku dhex saaray loogu maadaama Soomaali la iska yihiin tanga iyo dinjiilano.
May, waa jeclahay anu inaan barto.
Anina
Waana hadda kadib waan kula duulinaya, laakiin waxaan kaa codsanayaa caawa maxaa tidhi igu weydii wax.
Sharaf iyo karaam alla subciyo abaa garaadka. Codsi waa wadda af Soomaali.
Maadaama garaad Ma salaanta waa saara.
Salaan saar. Aad iyo aad.
Maadaama garaad tahay waa kugu weydiina ani.
Sharaf iyo karaamo.
Ha.
Waa ku hushmayna ani.
Sharaf iyo karaam.
Aad iyo aad.
Anna hadda kadib waan kala shaqeynaa taas inay dadka ku wada hadlaan may.
Ha.
Haa, haddaa noqotid madaxweyne, haddaa noqotid dadka dhan ma baraysido.
Taas waa qasab.
Ya.
Anoo noqonin ayaan ayaan caawa laga bilaabo life markaan soo galo aan ka shaqeynaya inaan lagu hadlo, aniguna aan ku hadlo.
Ha. Ha. Hadda ka horaa mid ku dhahayno jidwaaga Qabiil uma maleynin nin ku dhahay ma jiro walaa ram.
Wuu jiraa.
Hay bis waa ku weydiinaa warkaas dhigaraaf. Farhii Oromo iyo adii laifas kula jirteen.
Haye.
Waa iswaraysateen.
Haye.
Wuxuu ku dhahay hal qof oo qabiilkiin ka mid ah aa lifti qaatay.
Haye.
Haa, idinka dhan waa wada qayliseen.
Haye.
Haa, maxaa ka wadiyay marka?
Anagu liftiga
Hal qof aa lifti qaatay, hal qof.
Liftiga waxa wax xun baan u maleynaynay, maanaan fahansanin.
Sax.
Isaga wuxuu lahaa liftiga yacni qofaa idinka tegey oo idinka baxay. Laakiin annaga waxaan u qaadanay dhinacii kale, dadkii qoomkii kale oo laga badnaa u qaadanay inuu sheegayo. Marka liftigaan qalad fahanay mooyaane.
Haye.
Wax kale oo dhibi ma jirin. Midda kale, Farxiyo Oromo waa ayo?
Xuseen Oji.
Xuseen Oji iyo Farxiyo Oromo maxaa iska galay? Waa Xuseen Oji, waaba nin magaca nin iyo nin weeyaan.
Ma asaa dhahay ma wixii adi haddaa i dhahdid, wixii adi maanta dhahdid waa ku dhahaa ani. Hadda Naanaysteed hadda ani magaceyga Aadi Cali aa la dhahaa.
Ma isagaa yidhi?
Hadda dadka dhan Bruce Boy ay dhahaa moo.
Haye.
Anaa isku bihi moo.
Isaga ma isagaa isku bixiyey?
Haa, asaa isku bihi. Hooyadiis hataa waa caayibe.
Muxuu dhahay hooyadii?
Wixii as hooyaday hataa Oromo waayo dhe. Asi intuu Oromo isku bihi, hooyadiisna Oromo ku tilmaamay. Marka hadda ani Bruce Boy maanta migi bedelmaya may. Bruce Boy ima dhihi kartid, ma dhihi kara ani. Maanta dhan waa la dhahaa.
Marka hadda Waxaad leedahay magacaasaan ugu dhawaaqay.
Haa, asaa isku bixiyey. Hadda Bislo maahana, magac kala baxso. Maanta dhan waa ku dhahaa ani.
Waa magac fiican maaha laakiin.
Ma asaa baxsay, maxaa ii galay ani?
Ani ma ogi.
Ma adaa ogeen, hadda ogaanay.
Ya.
Hadda ogaanay.
Muu kaa ballaadhiyey?
Mise igu bilaarina?
Maalina muu kaa ballaadhiyey?
Maye, maye, ani ma iga bilaarin karabe.
Waxaa isoo gaadhay fiidiyu ku leeyahay ilmahaygii.
Ha, ilmahayga waa dhihi karaa, waxaa rabo waa dhihi karaa, waxaa rabo afkiisa waa ka dhihi karaa.
Hadda qof Maya, afkiisa wuxuu rabaa hadduu ka dhihi rabo uu ka dhihi karo.
Haa.
Magacii uu isku bixiyey waad ku qaaday. Hadduu yidhi waa ilmahaygiina qaadade aabba dhe.
Aaba see u dhaha ani?
Seed Seed waaya Farxiif Oromo u oran.
Oromo ma aabi dhaha? Nin Soomaali ani aabihii Soomaali lilaahi waaye, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Haye,
Laakiinse nin Oromo eh oo au jeedo Oromo isku tilmaamo, hooyadiis Oromo ku tilmaamo, ma aaba dhaha? Ma dhintay ani mase sagaara iyo heshiisada soo cawi.
Sababba adiga aabba ku yidhi?
Yah.
Waay, maad u egtahay?
Asiga Khamriya soo cawi.
Maad u egtahay?
Ma cabaa.
Maad u egtahay isaga?
Yah.
Muxuu aabba ku yidhi?
Khamriya soo cabaa. Adi maanta khamri haddaa dhad inaad garaad tahay isma ogaanaysa.
Ma isagu?
Buris Boy.
Ani muxuu aabba ii odhan waay adiga ku yidhi?
Yah.
Ani muxuu aabba ii odhan waay?
Asaa ku dhahay, ku dhahay aabbo idheh.
Muxuu dhaha?
Aabba ani muxuu aabba ii dhihi waayey uu adiga ku yidhi, Xuseen?
Soja.
Ah.
Heeme saas waxaa ismu adi hataa liftiyaa lagugu tilmaamay oo liftiga ii fahansiin maxaa adba ninka qaylina liftiga wo wo dhahay aaw.
Maya, ani qof kale ku tilmaamay.
Su-aashaas iga jawaabay adba.
Liftiga wuxuu ku dhahay waxuna uma loo jiri, gadaalaan ka ogaaday.
Anina hadda inuu caab yahay waa ma ogi ani hadda.
Aadaa umastahay Burus Boy, aadaa umastahay. Waxaana kaaga mahad celinaa maadaama garaadka aa xishmaysay luqadda aa u bedeshay. Garaad ninkan habeenka ugu horreysay oo luqadda oo bedelo. Okay, su'aal qabo. Wallaahi billahi.
Waa ku salaam, Mugafe.
Soo dhawaaba.
Magacayga waa Xubi.
Magacaaga?
Waa Xubi.
Xubi.
Haa.
Insha Allah.
Adi iyo Salmo xiriirkiin intuu ku dambeeyey?
Garaad, horta caawa gabdhaha kugu dhegan yihiin, bal gabdhahan lagu eedeynaya, bal ka jawaab.
Ya.
Adi iyo Salmo xiriirkiin intuu ku dambeeyey? Saas waay dee, maxaa
Ka hadda adiga aniga ka dhow.
Ya.
Aniga adiga hadda keenaa ka dhow kaas.
Maya, ani adaas ku kay soo dhisinay qabtaa ku weydiiyo su-aashaydii iga jawaab.
Maya, taas inaad iga weydiiso xaq uma leeyahay haddaa adiga iskeenayn.
Waa ku weydiinaa su-aasha inaan ku weydiiyaa inta u imaado soo maha?
Intan haddaa inaad timaado su-aasha inaad weydiiso, haddaa inta u timid inaad ta saddexaad noqotona diyaar waa inaad u noqoto.
Maya, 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 ani leefarkaada miyi.
Bes. Hadda Ayadana levelkaaga maaha.
Laakiin su-aasha inaa iga jawaabta isku day. Way tahay leefarkayga, naagi naagaas lanaan ayada inta xa soo gelin.
Maya, iyada Iyada ani meel weyn bay igaga taal.
Su-aasha iga jawaab. Okay, waa mahadsantahay.
Okay, garaadka wuxuu ku dhahay milyoon iga taalaa. Ma hay ma kala tagtay mase is qabtiin?
Ee wuu iga jaakirooyaa be. Intay kaaga taalaaye?
Maxaa rabtay inaad ogaatid?
Meeshay ku dambeysay ayaan rabaa inay ogaato.
Way joogtay halka ay joogtay bay joogtay.
Aadaa umastahay garaad.
Alle ku dambeysay maanta xagee u kacday?
Haddaa wuxuu ku dhahay adaa ka dhow faham way baxda camal waay. Okay, ya su'aal qabo.
Bisla, waa ku salaam.
Waa kaa qaada walaalka.
Magacay Marshaal waa. Su-aashaa ku weydiinaya waxaa waaye, mar waxaa jirta leefaas kula jirteen adiga Farta Faarax ee ku dhahday, "Bisla, runta sheeg, anigaada xal misla seexanay?" Ayadoo gabar ma xishoonin, adoo nin rag maxaa u xishoonay? Ragnimadaada maa ka shakis?
Maxay dhahday?
Ani adi xal misla seexanay ku dhahday, runta sheeg. Adina kaamirada ka dhuumatay, ku soo qabat kaamirada kusoo gelis, ka jawaab ku dhahday. Kaamirada waa ka xishoota, teleefonka ku jirtay, hadda ka jawaab.
Horta iyada wax qaldan ima weydiinin, dadka wax ay weydiiyeen bay weydiisay, ayay weydiisay. Marka inay su-aal commenti lasoo weydiiyo laga soo weydiiyey bay ahayd oo lagu yidhi miya waxaas maad samayseen. Ayadan anay direct easy weydiisay, because hadday iyada ka jawaabi lahayd waxaa laga yaabi lahaa inay odhan lahayn been baad sheegaysaa. Saa darteed waxay rabtay inay afkayga ka soo saarto.
Ma waa ku shakisa ayada?
Ama maya ama haa. Marka
Adaa hadda noo war fadhiis, nooga jawaab.
Maxaa kaaga jawaab mina?
Haa, inaa la seexatay in kale.
Maya, iska daa iyada, weli gabar Soomaaliyeed lama seexan.
Ma la seexa miya?
Haa.
Aad oo maashta abwaan. Okay, yaa kale su'aal qabo? Okay, sharaf iyo karaam, waxaan maleynayaa inay dhamaadaan. Isfududeeya bal.
Okay.
Kaa qaada walaalka.
Magacii waa Aakuto. Mar waxaa xasuustaa oo wadamaadka aa aado Yurub ay magasuhu qabato.
Si fiican uma maqlo.
Mii maqan?
Ah, su-aashaada ku celi.
Waxaa dhacdaa mar adaa magasa aad Yurub aadid oo magasuhu qabato, maxaa ka leedahay?
Adoo Yurub aaday?
Waxaa dhacdaa mar oo Aaday macaas Yurub oo magasuhu qabato, maxaa ka leedahay?
Cabdalle fahansiin Cabdalle fahansiin.
Ah, okay, wuxuu ku dhahay mar adoo Yurub aaday ah haddana magafana qatay, maxaa kugu kalif?
Ani waa noqday maan ku yidhi.
Ma waxa asalnaa, waxa ay qoyku asalnaa.
Yaa.
Waxa ay sheegtanaa waa bis.
Waxa aad u keentaya?
Ah.
Ani ma iga maqashay?
Alaa kaa maqan.
Soo saar.
Ah.
Soo saar halkaad ka maqashay.
Caddeena u hayaa gogoos.
Caddaynta keen.
Caddeynta anaa kuu keenaa.
Xageed ku haysaa?
Yah.
Xageed ku haysaa?
Calasha live-ka iyo waxyaalaha oo la daawanaya camal aa ka wadaamiya.
Ah.
Ah, aad iyo Waxyaalaha live-ka markan oo kale.
Maxaad aragtay? Anoo la igu leeyahay miyaad aragtay mise anoo laba aragtay mise anoo la igu caayad aragtay?
Adoo dhahinkaa ku arkaya.
Anoo dhahaya waxaas waan ahay.
Adoo macaan kugu caaya camal.
Anoo la igu caayayo?
Ah.
Taageerayaasheeda ayaad ku jirtaa, adigoo waa caayi kartaa.
Maya, taageerada maku jiraan.
Okay, commenti ku dhiiglaad ku jirtaa?
Maya, maku jiro, waa aqalna bis waa ku socday.
Kuwa akhriyaad ku jirtaa?
Maya, maku jiraan.
Hada.
Waxaas adigu leeyahay.
Aniga qofkii commenti ku dhiiglaa ama qofkii taageerahayga ah wuxuu rabu sheegi karaa, wuxuu rabu iga dhigi karaa.
Ma oo salaam markaas.
Adigana hadda taageerayaasheeda ka mid tahay.
Yaa kale su'aal qabo?
Bisla, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaalka.
Horta mid baan ku weydiinaya anugu gole maamul deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Deegaan ahaan anugu waan ka soo jeedaa.
Adaa ka soo jeeda?
Waa ka soo jeedaa.
Sax.
Waagii uu joogay Cabdi Iley iyo hadda Mustafa uu joogo labay kala yihiin, iskumana dhowa. Hadday horumar wanaagsan tahay, laakiin anu waxaan ku leeyahay ninkaaga laba hablood kala maarayn kari waaye inaad dhaliisho Mustafa waa laga wanaagsan yahay.
Madaxweyneyaal waxaa jira xaasaskoogii kala tegeen.
Maya.
Dalna maamula.
Maya.
Donald Trump baa ka mid ah.
Maya, waa kala tegista ayaa laba nooca moogtay, waana la isfuraa, waana la isqabaa.
Sax.
Laakiinse adigu laba hablood baad intaad life la soo gashay. Horta feras koobaad anu ku bartaba ilaahay sharfas farta xaajiya Salmaan kugu barta. Marka adigoo aan weygaa soo maray aan kugu arkay inaad nin weyn oo madaxoo sharaf leh oo karaamo leh inaad dhaliisho, waxaa ka wanaagsan waxaad dhaliilayso inaad wax soo akhriday inuu yahay.
Waxaan soo akhriyey iyo waxaan arkay labadaba wuu yahay.
Maaha. Anaa imika anu intaad joogtay iyo intaan anugu joogay isku anaa kaaga badan. Waagii Cabdi Ilayna maad joogin baan malanaya, beriga waa taariibtaan malaynaya, qoladii taariibtay carartay baa tahay, soo ma?
Ka soco adigu anu Cabdi.
Maya, su-aasha isi jawaab.
Maya.
Waageed Cabdi Iley soo ma taariib mada cararay?
Cabdi Iley anoo dibadda joogu qabsaday xilka.
Maya, macquul maaha.
Macquul maaha.
Kuma dhalan.
Adi ma kaxiyey marka?
May, kuma dhalan.
Ya.
Kuma dhalan.
Seena nagu dhalan.
Soo kuma dhalan?
Haa.
Waad ku ganaacsatay.
2006 baan ka tegay Cabdi Maxamed Cumar, 2009kii hoggaan nabadgelyaha, 10kiina xil ku qabsaday, madaxweyne noqday.
Ma Cabdi Iley?
Haa.
Ee.
2010kii buu madaxweyne noqday, anigu 2006dan waddan ka tegey.
Adna lixdii ka tagtay?
Haa.
Marka waxaad leedahay waxaan ka joogay Ka tegey isagoo aanan ahayn madaxweyne.
Maba uuna jirin, laba aqoon bixitaa.
Lama oqon.
Aa.
Alcumuum waxaan ku leeyahay, markaa uu joogayna anaa joogay, markana anaa joogay, markaa laga wanaagsanay wax dhaliilayso.
Dumarka Maya, adigu dumarka Hebla hebla isdiideen iyo siyaasadda kala saar.
wax cad waxaad tiri anigu maamul. Maya, siyaasadda kulama gelin.
Dumarku Dumarku sharaf No, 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 dumarku sharaf agteeda ka leeyihiin.
Siyaasadda kulama gelin. Hadalka ninka Siciid baan hadal tixraac kugu soo raacay.
No, no, dumarku sharaf agteeda ka leeyihiin.
Maya, ma caayin.
Intaasoo sug sug sug, ha degdegin. Intaasoo madaxweyne waxaa jira xaaskooway kala tegeen, gabdha la soo sheekaysteen. Hadda abnow waxaa arkaysaa, sug, ha degdegin.
Xaas madaxweynaha aniga ila meeraysan.
Adeega degdegin.
Waxaan ku uri siyaasadda adaa galay, moogta.
Dumarka halkaa inoo dhig. Halkaa inoo dhig dumarka.
May, dumarkaan ma soo qaadin.
Bas siyaasadda igala hadal.
Waxaan ku uri, adoo Life ku kala maareyn kari waayey laba hablood, waan ognahay marba mar in isjiidashayo dee adagaanu kugu barannay sida caadigaadi.
Adigu
Laakiinse inaad tiraahdo Cabdi Iley baan maamulkiisa dhaleecaynaya, laga wacan baan ku uri.
Adigu ma cuqdad baa Cabdi Ile haysaa?
Yah.
Cuqdad Cabdi Ile maa ku haysa?
Ma hayo, dhibaato igumuu samayn, mana kama sheeganayo. Laakiinse marka sida maamul ahaan loo sheegayo, imika Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo soo laba waqti ma soo kala marin. Dadka qaarna waxay oranayaan Farmaajoa wanaagsanaa, dadka qaarna Xasan Sheekh Maxamuud baa wanaagsanaa. Adigu waxaad tiri laakiinse hadda ay wanaagsan tahay gole deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaad hadda ma aad eedanaysaa.
Aday ku wanaagsan tahay, annaga noo wanaagsana, Soomaalida degan nooma wanaagsana.
Adu xil baad ka weydaan malaynaya, saasaad markaa maaganta.
Maya, maya, anuu xil kama raadinba, inaan ka raadina diyaar uma yihi maamul goboleed.
Nin xil Faras nin inaad xil raadinayso waxaa caddaysay, waxaad ku tiri madaxweynaha raadinaya.
Anuu xil haddaan raadinaya, halkanaan ka raadinaya federaalka.
Halkan haddaba kama noqon karaysid.
Caqalka cad baan dhex deganahay.
May.
Taasaan anugu Maya, taasaan ka dhex raadinaya.
Weligeediiba ma haysid be. May Muranaa.
Ya.
Meen muranaa.
Maya, aday ku taala, ad waxaad ku hadlaysid.
Ma taala aniga, laakiinse dadka u taalaaya. Qof Ilaah baa abuurtay, qof weyn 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 oo caqli iyo mas-uul leh bisla ma dooran karo.
Anigu kuma dooran kara dhe, dadka Soomaaliyeed iska dhigi.
Adiga kuma dooran karo, waayo baa garoonkaagu ogyahay be.
Maya, adigu kuma dooran kara dhe.
Qof baa intaasoo dhan soma joogno. Haddii imka cod haddii la qaado bisla u codeeya, cid oranaysa
Maya, codka Kaligaa waay.
Okay. Dhib male, Aniga dadka inay wada doortaan.
Maaha dooqa. Adigu soma tiideen.
Ana waa dooran lahay.
Maya, dooqaaga adigu somaho.
Haa.
Haddii adigu aad Cabdallah soo annagu kuma naqaano baa garoonkaaga.
Haa. Waa fahansanahay.
Rag youtuberaa oo kalena soma jiraan.
Aan ku sheegay TikToka iyo madaxda iyo maxaa la dhahay original ka saar, social media khiyaali waay.
Khiyaaliga ha ahaato, iyadoo haddana khiyaali ah haddana baa garoonkaaga ay CV ku noqonaysa.
Okay.
Maanta gabadh niikinaysa.
Alo, waxaan kuu sheega.
Hadhow waxaa la odhanayaa wadaad bay noqotay, soo haddana hadhow si cajaladeedii hore ma soo soconayso.
Waa soconaya.
Markaas bisla waxaa daba taagan un baa kuri lifekii dabeetana un.
Okay, halka waxaan kuu sheegaya waxa weeye, inta aan taageerin inta taageertaa ka badan, adiguna inta aan taageerin ma ku jirtaa, laakiin adoo i taageerin baan ku maamuli.
Anu haddaad si wanaagsan aad u nidaamsan tahay oo aad waxaaga siyaasadaada soo qurxiso, waa ku taageeraya.
Adoo i diidan baan ku maamuli doonaa.
Maya.
Waana arki doontaa.
Taa ma kaa yeelayo.
Aada baasta macsaro. War ilaa ninka waa noo dhuuntay meesha xagoo ka imaaday.
Garaad, waa ku salaamay.
Soo dhow.
Koley Cabdiqani hadduu ku dooran, waa ku doortay.
Sharaf iyo karaama.
Magaciiguna waa Macsara. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, mar aad Kismaayo joogtay, Kismaayo lagu soo dhaweeyey, meel oo beere beere iyo geeda geeda hoostooda aad bariiska ku cunayseen. Muuqaalkii waxaa soo saartay hees ah oo la dhahayo dhehayso dalkeena barwaaqa fadhida, dalkeena waxba buuxo camal. Bariis goorma barwaaqo noqday macnaha?
Ya.
Bariis goorma barwaaqo noqday oo aan macnaha caag laga sameeyo waddanka dibadiisa laga keeno?
Bariisku nimcada la cunayo ka mid yahay. Bariiska keligii maan cunaynay, hilib baa ku dhex jiray.
Maya, laakiin waxaa ka dhigtay inuu Kismaayo ka baxay bariiska.
Sug hadda. Hadalka iga sug. Hilib baa ku dhex jiray, khudaar baa ku dhex jirta kale oo aad macaan, muus baa ku dhex jiray oo arkaysa dalkeena ka baxa. Beerta baagaroonka doog iyo qurux iyo dhir baa ka muuqatay, webi baa agteeda marayay, shinnidaa ka soo baxaysa oo cuntada dul taagtaagnayd. Nimcada marka aan kuu sheegay taasay ahayd. Fiidiyogana
Nimcada aniga doog ma arkay, shanin ma arkin, laakiin bariiska le kaamirada haysa bes.
Ah, maya, adiga kamarada waxa agaasimaha.
Bariiskaas la arkayna, bariiska hore nicmo noqday.
Okay, bariisku nimco uu yahay, ha.
Ani gaasa qaba, bariis ma cuno, ka waran?
Ya.
Gaasa qaba, bariis ma cuno ani, hadduu nimco yahay, haddii kale say u taallaa.
Muus baa ku dhex jira haddaad cunto.
Mooska?
Ah.
Karasrool ka qaba, asagana ma cuno.
Ya.
Karasrool.
Salaata ku dhex jirtay kale oo waddan ka baxda, basal baa ku dhex jirtay waddan ka baxda, wax walba.
Ya. Basal afka shiirna ma cuno, laakiin aye.
Khudaar ayahay ay.
Waa maasan tahay.
Maxaa rabtaa adi?
Aniga baasta dheer.
Ya.
Baasta dheer.
Baasta dheer.
Ya, iyo caano booro.
Hadda anaa taa ku ballan qaadi inta noloshaada ka dhiman maalin walba inaad cuntid.
Waa maasan tahay.
Aad waa
Haddii Ilaahay nafta nagu daayo.
Waa nin keliya ee gaas naga qaba anaga. Liyan. Wallaahi gaaskaan dhammaanayna.
Ogsalaam saaxib.
Soo dhow.
Garaad, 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 garaad.
Ku salaam saaxib.
Garaad, garaad, saaxiibka.
Wasiir ay qasbin.
Saaxiibka inta ku aragtay caawa kuwas garaad magaciisa waa inuu yar yahay garaad dheh.
Nin dhalinyaro waa nin dhalinyaro Garaad waa iga badatay wasiir saaid waa.
Ya garaad yaa Respect waay garaadka.
Saaxiib ma waa istaad.
Haye.
Ama kugu xishmeynaa.
Garaad haddaad dhihi weydo madaxweyne ama xildhibaan.
Ha asaa kale haye.
Okay, joog joog joog. Waa ku qaatay, waa ku salaam madaxweyne.
Soo dhow.
Waa ku salaam madaxweyne. Soo dhowo, magacayga madaxweynaha reer Commentland waaye.
Sharaf iyo karaamo. Madaxweynaha Commentland ma tahay?
Ah, aad iyo aad.
Way dhaqan xun dadkaaga.
Su-aasha ku weydiinaa waxay tahay life ee
Sax waa dhaqan xuntihiin. Waa sax waay. Waa saxan yahay.
Hawad hawad si mudaarada joojiyo, sug sug, anaa badbaadina, sug sug, waan badbaadina jaaris siiye. Okay, su-aasha ku weydiinaa waxay tahay life ee ku jiray, life waxaa isku baxaya Luusiin iyo Farta Xaaji. Kashka Luusiin oo difaacday sida la ogyahay saaxiibtiis waaye. Adi marka Farta Xaaji maxaa u difaaci weyse? Difaaca lagu dhahay, markii lagu dhahay maxaa u difaaci weysena, waxaa dhahday qof aan yacni ka bixinin, maxaa la sooriye aana ka bixinin ma difaaca ayaa dhahday, waana la seexatay.
War.
Waa la seexday.
Okay.
Ay.
Horta waxa adigu tidhi wax Ilaahay yidhi maaha.
Ay.
Waxa adigu igu sheegtayna waxaan noqonaya ma waxaan hayn baan ahay.
Sax.
Taa marka laga yimaado Wax social media yaalo wey.
Wax social media yaallo waaye. Anaga ma wadano.
Adigu comment madaxweynaha comment liman baa dooratay ba wanaag kaama sugayo.
Ma dooran, iko ii doortay.
Okay.
Samo.
Okay.
Haye, originalka jooga aamusa.
Okay, madaxweynaha dadka
Ay aamus yaa kan committee.
Naga aamus.
Fiiri, madaxweyne siyaasadeed waa nin madaxweyne TikTok ahay.
Madaxweynaha bulshada akhlaaqda xun baa horta tee.
Ay watahay ha ka dhigay jaariskaada qaado, soo soco.
Taa markaa ka imaado
Ay.
Gabdhaha Soomaaliyeed ma kala hiiliya anigu.
Sax.
Luusina iyo Fartu meel bay ii taagan yihiin. Iyo gabdhahan kale ag jooga.
Taas ma taagna. Luusiina kashkaa lagu yaqaanaa, asaa difaacdaa ku dhahay.
Wixii lagu yaqaan-
Maya, Dumar ahaan.
Adi maxaa u difaaci weyse?
Wixii lagu yaqaano ayaga u taalaa. Anigu ma ihiin in gabdhaha Soomaaliyeed u kala hiiliya. Soomaaliya dowlad dowladda waan u kala hiilin karaa.
Sax.
Difaaca Soomaaliyeed iyo difaaca dalka Soomaaliyeed baa anigu u joogaa meesha oo Ilaahay adduunyadan aan intaan joogo aan isku xilsaaray, laakiin iskuma xilsaaray inaan laba gabdhood u kala hiiliyo geemkooga ama hawlahooga. Ta ani ila dhalatay iyo to aan ila dhalan midna geem uma ciyaaraan. Weligeen anoo gabadh wax u diraaya lama arag, lamana keeni karo.
Ani game ma daawado, game haddaa daawan lahay waa kugu qaban lahay, laakiin game ma daawado ani. Laakiin sida saxda ee Farta Xaji adee saaxiibta ahayd, ani micnaha kaala hadlayo waxay tahay ninka ragga ee waa kii naagtiisa difaacdaa.
Haddana way tahay.
Ninkaas qofta woo difaaca, wax waa u diri, adi maxaa wax ugu diri weyse?
Haddana way tahay.
Xilligay kuu baahneed waa garabkaa rabtay.
Waxaa bareefa isku siinaa ka badan waxaan geem isku diray, annagana arkana maqla ma samayno.
Absolutely.
Okay, aad waa mahadsantahay.
Ninka ragga eh xaaladda oo bulshada dhexdeeda oo tuska ah, ninka ragga wax ku dhiibo waxaa waaye araga waaye. Ninka waxaa waa saan oo kale luuqa ama wax loo wadiyo ama la qiimeeyo la wax oo baahanahay, ninka dhiibaa nin ah sharaf iyo karaamo.
Oo garaadka ama leh.
Aad maxaa dhahay?
Oo garaadka ama leh.
Saxbi sala sabiyo garaadka, sharaf iyo karaamo. Okay, yaa kale su'aal qabo? Suldaan.
Garaad waa ku salaamay. Waxaa jirto maraa qabri tagtay oo aa dhehaysid daaroodka nin quruxloo u ahay.
Soo dhow.
Marka waxaa dhahday daaroodka saayid u carfaa, waa carfaa, haddana wixii carfaay unsiga adi kala heshiteen maxaa kaaga carfay? Caraf kale maa kuusoo caraftaday oo unsigaa ahayn? Waaba qabriye, Ilaah u naxariisto qofkee.
Su-aashaada maxay tahay?
Fiirin iiga jawaab.
Su-aashaada ma unsiga mise waa qabriga mise waa odayga?
Qabriga iyo unsiga waa muhiimadda. Unsiga idinkaa keenteen, haddana adi la dhooy waa carfi waa qabriga.
Okay.
Intee ka keentay?
Dadka dhan waxaan carfiyo iyagan baa isu keenay.
Aad iyo aad.
Nina kuma dhalan.
Sax.
Marka isagana haddii aan anagu u keenay, hadduu isagu isu keenayba.
Soo iskugu keena ma isku keeni kara, waaba dhintay qabriga. Qabriga wax isku keena intee ku aragtay?
Maya.
Cilmi cusub miya?
Haddii xitaa loo keenay, xitaa haddii loo keenay Xitaa haddii lagu keenay oo la yidhi wuu carfayaa, waxay ka dhigan tahay qof wanaagsan baa la carfistaa.
Waa loo keenay, dheh, haa, taas ku istaag. Sax.
Ama qof wanaagsan baa qabrigiisa iyo noloshiisaba la ilaashadaa.
Waa jirtaa.
Marka hadduu qabriyada kale ayna carfayn, isagu kiisu carfay, waxay ka dhigan tahay dadka uu ka takooran yahay. Ilaahay baana ka takooray kana carfiyey.
Aadaa u mahadsantahay.
Aad u marta garaad.
Sharaf iyo karaamo.
Okay, saan malaynaya nasteex, sorry, waa kula wareeg cawade.
Sidaa ma caadi, waxba wax kasta way weydiin kartaan oo ha baqanina haddaad wax u baahan tihiin.
Bahal maanta markii lagaa baqaa. Waa ku salaam garaad, magaciisa.
Aamus, aamus.
Waa kaa qaaday, sharaf iyo karaamo.
Waa ku salaam magaf, magacayga waa Nasteexo. Su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa lagaga jawaaba qoftii horreysay oo garaad dhahdaa dhahday gabdhaha kale.
Su-aasha waxay tahay, garaadka way soo dhuntee. Leef waxaa jira adiga Qamar Suugaani iyo Farta Xaaji isla saarneedeen. Ma fahmaysaa? Kusoo celimi ka heliye.
Waa fahmay.
Leefkaas meega waxaa kaaga horeeyey Qamar Sugaani aa meega kaaga horeeyey. Wuxuu dhahay magafe weligiis romantiga lama sheegin. Farta Xaaji waxay u baahan tahay nin jeceyl siinaayo oo romantic siinayo u baahanta oo dhahay. Farta Xaajina adigaa kugu xisaabinayna anaka. Indhaha caddeysay iyo badbaadiyaa dhahday. Nin ragaa taa oo naag lagu xisaabinayo soo nin saas kuu dhihi karaa leef shaaric?
Ninka wuxuu yidhi waxaa ka weyn waxaanay iyada isku hayno.
Taas shaqadeeda ma aha.
Haddii
Isdifaac war nin raga waa kii naag difaaca.
Sug sug, wax walba lagama difaaco.
Nin raga adoo nin raga xisaabsanaysa soo nin kaleed kuugu bahdili karaa shaaric public?
Wax bedeli ma imanin. Keliya wuxuu yidhi waxay u baahan tahay romantic, laakiin romantiga annagu
Oo adigu ma derbiyaa taa marka romantic ma taqaanid miya?
Haddaan aqoon ima raacdeenba.
Okay, wayba ku raacdayba, anagana waa kugu xisaabinayna.
Maxay isaga u raaci weyday?
Suuqa markuu ugu hor bahdili karaa dadka dhexdooda oo hadalkaas ku dhaha aada ka hadlin halay badbaadiyo qof hataa afaa leedahay lix lixaadoo Ilaahay kuu dhamaystiray waa ka jawaabi kartay.
Wuu qaraaray.
Badbaadiyi maxaa ku keentay?
Sidaada camal u qaraarsanaa.
Baastara taa sidaad
War adi fiiri.
Wuu qaraaray.
Waa qaraarsantaas ay dhihi kartaa su-aalaa ku weydiiyey iga jawaab no.
Maxaa Ma waa xanaaqsantee?
War Soco.
Haa. Haa.
Soco soco soco. Hadaaliyaan ku dhahay jooji caayda, soco.
Maya.
War soco.
Maya, iska dhaaf, iska dhaaf, waa
Dhaf dhaf garad baxdee. Hadaaliyaan dhahay ereyga bastar iyo caawa ma dhihi kartid aan dhahay. Soco, yaa su'aal qabo? Masalaam mirtaa garad.
Gareed, wasiirka waa aragtaa dee qofka kaa qaldan inuu siduu kaaga celinaa. Dee dadka dad dhaqamo xumaan ugu tilmaamtay. Apologize inaa ka bixisaa rabnaa.
Ya.
Apologize inaa ka bixisaa rabnaa. Dad dhaqan xunaan ugu tilmaamtay.
Ma kugu tilmaamay? Madaxweynaha la iska celinaya.
Ugu tilmaamay.
Maya, madaxweynaha la iska celinaya.
Commentiya.
Apologize ka bixiyo waa. Fiiriyahay hadda gabadhaas ma aragtay waxaa ku samaysa ugu jeedaas indhihiisa kuma arag. Apologize ha ka bixiyo wuxuu nagu tilmaamay.
Okay, madaxweyne.
Okay.
Madaxweynihiina loo baahan yahay inuu idin difaaco asaga.
Ha, waa saxan yahay.
Haddii Asaga bedel ku sameeya.
Okay. Waa saxan yahay garaadka. Okay, ama mikrofoonka uu celiyo. Okay, waa saxantii, waa saxan yahay, sax waay. Madaxweyne isku tilmaamay, asna madaxweyne ahay. Ha. Okay, Naciima uu celiyo iyo garaadka uu celiyo.
Waa mahadsantahay wasiirka Bislaaye.
Sharaf iyo karaamo.
Adiga reer Puntland caawa waa laydinkala dhex baxay.
Wixii ay soo qorayeen oo caadi horta halkan la yimaadeen.
Maya, inta badan waxay weydiiyaan dadka social mediaha ku jira 100% wixii social mediaha maaragtay laga sheego ama wixii social mediaha qofkaas uu kulula joogo, intaasay weydiiyaan dadka. Marka kolley waxyaabo badan caawa lagu naxariista adiga saan filaayo.
Saas ma la naxariista?
Saasaa lagugu naxariista.
Maxay rabeen inay weydiiyaan?
Garaadka waxaa la yidhi Hala dhowro, waa lagu dhowray. Marka waad ku mahadsantahay inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Waxaan ku weydiinayaa su-aashii ugu adkeedaas leedahay waa lagu weydiiyey, ma noo sheegi kartaa?
Ee caawa halkan laiga weydiiya?
Haa, ay dhalinyarada ku weydiiyeen, su-aalaha ku weydiinayna al yacni tii uu kuugu adkeyd.
Haa.
Noo sheeg. Haye.
Waa xaggee hebla ku dambeysay?
Su-aashaasa kuugu adkeyd miya?
Su-aal, haa, waa su-aal adag waa.
Laakiin dhowr qof baa lagu weydiiyey, qof ka mida maxaa keenayna kuga adkaatay su-aasheeda?
Ani hadda laftigay qof ka mida ma sheegin, heblaan idhi.
Haddee heblo dhowr gabdhoodaa lagu weydiiyey, laakiin hal mid baa taarget ahayd oo lagu yidhi hebla adiga heblo xidhiirkiina xaguu ku dambeeyey?
Teen u jeedaa hadda?
De adaa sheegay.
Okay, heblada la yidhi
Macni waxaan ka wadaa gabdho badan oo laysku kin arkay waa lagu weydiiyey, laakiin hal su-aal oo gaaraa jirtay oo lagu dhahay adigii heblo xidhiirkiina halkuu ku dambeeyey.
Tusaale ahaan su'aal ku xanuunjisay oo kale oo adiga aan rabin ma jirtaa qof ku weydiiyey?
Haa.
Waa qofkee?
Wiilkii dhahay heblaad waxaa la samaysay.
Al seexata, haa. Aad iyo aad aad umaastaa ku aadkaas. Haa, marshal aad umaastaa garaadka. Intaan soo xirin barnaamijka inaan ka faa'iidaystaa rabaa oo xogtiisa oo waxaan hayaa anina naftigii aan dhex gasho, waa qofka ugu horreeya aan su'aal weydiiyey. Garaad, horta Allahna kugu guuleeyo. Saan war ku maqlay waxaad rajaynaysaa kursi xildhibaannimo inaa hesho ee Jubbaland. Rajo intee la qabtaa inaa heli doontid?
Waa ku kalsoonahay 100%.
Sharaf iyo karaam, anagana waa kugu dhiirigelinaynaa maalintii aad ka qayb gelisidna hadduu Ilaa yidhaaho ololahaada qeybaa kana. Sharaf iyo karaamo, anagoo isku duuban, aad iyo aad sharaf iyo karaamo, anagoo isku duuban iyo garaadkayga oo caawa si sharaf leh oo karaamo leh na soo booqday, qofkii ugu horreeyey oo bini aadan ah Oo qiimeen aan u hayno in loola dagaalana aniga aan raali ka ahayn. Dadka dhan waa jeclahay, laakiin waa la kala teetal sareeyaa, teetalkaa la qiimeeyaa. Qof iska boodboodo iyo qof teetal leh waay. Garaad, halkaana kaa salaameynaa adig iyo qiimaha iyo waqtigaada qaaliga ah dhammaan anaga isku duuban istaaga ee hala subciya garaadka. Barnaamijkeenna waa xiran yahay. Sharaf iyo karaamo. Aad waa mahadsantaa garaad.